أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan geeka may ku bilowday aayadda 99aad ee suuratu Yuusuf. Yaquul mawla jala fii culaah: falamaa dakhaluu calaa Yuusufa, falamaa xiina xaaladii dakhaluu yoon galeen calaa Yuusufa, nabilahi Yuusuf yoon galeen fii Misr, aawaa ilayhi abaweyh, lamaadis waalid iyo hadhawaay. Wa qaala may beeray udkhuluu hagala, udkhuluu gala Misra, fii Misra, Masar hagala, in shaa Allah, Ilaahay hoo beer, aaminiina ismuu aaminiina. Udkhuluu gala, wa qaala meeray udkhuluu gala Misra gala aaminiina xaal isngatin haanu nabad qaba in shaa Allah oo Ilaahay rab. Warafaca abaweyh, lamaadis waalid ya kor an qaadiya laka cala alcarsh, sariirta melik, sariirta boqorka korjoo saaray. Wakharuu lahu ma indhiyana sujadan xaal iin saajidiin hanu sujuudsan yooyinga an hoobadan. Wakharuu hoobadan lahu liyuusuf, wakharuu hoobadan sujadan xaala kownihim saajidiina yoo sujuudsan lahu liyuusuf an sujuudan sujuudu inxinaa yalare. Wa qaala ma bare yaa abati aabbow haadaa kan ta'wiilu ru'yaaya, hilimadii tay fasirsha waaye, min qabl horey, fii siqrii wa sibaaya, xilliganib yaraay. Qad jacalahaa Rabbii, rabbagay may kawaale xaqan dhaba kawaale. Waqad axsana bii, rabbagay i wanaajiye waay ey waqad axsana ilaya, Ilaahay ixsaan infali, id waqti akhrajanii ha oo saaray min asijni, mayla raaya xabsigii aan ha oo saaray, wa jaa'a bikum isiin Ilaahaysan sheenay min albadwi, baadiisiin ku sheenay, min bacdi an nazaqa shaydaanu, min bacdi an afsada shaydaan, shaydaan markii fasaadiyey kubacd baynii wa bayna ikhwatii, ani walaaladay dhataan fasaad ku ridi kubacd. Ina Rabbii, rabbagay, latiifun allihii naxariisoo badan waayo limaa yashaa walisfadoo Ilaahay naxariisa. Inahu an Allaha Ilaahay huwa alcaliimu allihii ku warqab waay bikhalqihi wa makhluuqihi, khalqigii Ilahay isu ku warqaba, alxakiimu fii suncihi wa tadbiirihi, allihii xakiimka isugu badan waaye sanaadis i maamulshaydu. Rabbi yaa rabbi, rabbayow, qad aataytanii ma isiday min almulki boqortooyo isiday, wacallamtanii ma i bartay min ta'wiil axaadiidi, min tafsiiri ru'ya, hilimi fasirsha i barti, faadira samaawaat, yaa faadira samaawaat, samaawaadka allihii abuuriyow, waalardi, wayaa faadira alard, arlada allihii abuureyow, allihii uumiyow, anta adii waliyii ah, adii weligay ah, naasirkay gargaarigay ad waay fi dunya walaakhira, Addunya aakhiraba. Tawafanii, Ilaahu i oofsay, musliman, xaala kownii musliman, anoo muslim ahay Ilaahu i dil. Wa alxiqnii, Ilaahu i heleeli, bisaalixiina, dadka saalixiinta Ilaahu i heleeli, bacda alwafaat, geerida bacdigana dadka saalixiinta ee suuban Ilaahu iinjeey. May gebagebanay marahaya qisatu Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma baaraha ku sheekeeyey qiso cajiib ayay hamarnay. Nimankii intii dhibaatay ka suubiyeen markii haddii laaween aakhiru mudaaf qaaluu ainaka la anta Yuusuf? Qaala ana Yuusuf wahada akhii qad mana Allahu calayna. Arrin yoo la yaabanahay Ilaahay nin gargaari ah xumaanti isan wadan Ilaahay isan san dullay walba gacantiin maka jaralka jeedin. Qaaluu tallaahi laqad aataraka Allahu calayna wain kunaa lakhaati'iin. Unamay bahaynay dad qaldami bahaano Ilaahay noo kaa fadili fadiili ka sii ku jawaab meeray laa tathriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wa huwa arxamu raaximiin. Nabiyaalka dhan saas cuqdad ma qaadeen, aana ma wadaayan, tibil ma wadaayan, lanka tibilowga lan meeldeerow ma aw shabdil saamay lagu sheegay ma eray leeray gabyadiis gabyo saxay ma hayno. Hata Sheekh Axmed Suudaan alxamd ya wal aruuriyahay shicirkii sheekha minhaajka fartis rubac yahay walaa wacda leeyahay markuu gabiis ma leeyahay tatiryago tubaaka aanko tingureego tibil tolaad wadeego tolow ku aamneen tiiri shaaftay heler beedkan shicirshii meen aday fasirshii meen aday tatiryago ko dad kale kama mashquulsan ardeed hebel shangun ga dhalay kor gabtila islaanta geeraday guursiday afar hata mar haylardeed dukaanku hata lay fur inbaad leerdeed lama saxadaysan hormarka inta digay lama saxaday gabay haddii siyada gabada kuwan tele kama mashquulsan ardeed dantisan kasaan umma tele kama mashquulsan xaasitimi kama mashquulsan tubaakaanko sheekh zaminji tubaaki jirta jaad ma jarna, sigareed ma jarna, xashiish ma jarna, tramadol ma jarna, walba oona tayo hata la aamahay daroogo ma jarna, ti la nuubsado, ti la alaaliyo, ti la dhuugo, ti la iska duro yadoo ma jarna. Tubaaki marka ha bilaawdaas kumaanta bilaawdaas waa hitaa tubaakada migaad ma lahayn gigas deeba la kaamay migaad tun la lahayn zaminkii sheekh magi asay 1900 say walwiin waxa dhaaf 1900 may ka dareemay oo sheekh Usmaani oo jinhaayeen ya soo shanta say dhimay. Markan sheekh xilligaas inkastoo hata ulaadis bi roogda farcaan jibi tubinya geeka hata warshay qarsanaya in deebeelka ama jari gobiisa ku fahmaas fartis gubeego mana soo deebay diyo ya fartal gubdi jirto waa kan farnya gudub jirto fartis gubeego faruur idayko fool aruurko sidii fadaani firkoon reebna ka faylhayd wa fi riwaayatin sidii fadaani firshay lifaano ka faylhayd fartis gubeego faruur idayko ila deebtan talabada fool aruurko tubaaka anta tubaaka la wiji wal kaduude inta lagu galada daroo kale ma jiran tubaakan hayn may kala eray urtooda aamo afshiika hayo ooftisan hayn tootagaabkii idu walwaalay oo kale adu er geeka madomadigi ilaha biine faylahayd haanu ilaha kubiin madonna argo faylahayd nel yaa faday markun cuqdud ma leh nabi Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam yowma Badr ma yowma fatxu Maka ma eray dadka inta kasuubiyan maada tarawna anii faacilun bikum geeka ani Ilaahay midigdin maydhika weele ani Ilaahay cizi isii masaakin etiin mintiri mintiri min dheerka reer bantahan hortay intu intin hindhoogin may fiirii kor ma inteena siinka subay ka alasan yeregda akhun kariimun wabnu akhin kariimin keen hordhaan bahay hatray nagday akhun kariimun xaqiiqa la gareeda rasuulku maar idhabuu wa antum mutlaqaa laa tathriba calaykum alyawm eed ma jirta meelay nabiyaalka door Ilaahay waay ku bacd bishaaradii ballanjeeyay odagii Ilaahay fiirsay farajkan sheenahay odagii hindhoogan fiidameen waa nas bishaaray nimankii odayga hadallo badan munaasabka in erana ma erana tawba sheegna yaa abaa nastakfir lanaa dunuubana innaa kunaa khaati'iin eran qaala sawfa astakfiru lakum er sawfa astakfiru lakum canaanado fadaayileer lama wal hadan reedi keleereen Toomay buu ah hiraabudka sin raba tuugeer saacatu ijaabo ah. Riwaayada labaad ma raase maya yo wala ka giijiifaday. Si kastaba haato may leerayan markii manatan intii markii safarka lan diyaar gareeyo oo la guuray iyo hamiin hamiinada kumida arrimihiisu nisku hayn iscafiin. Tan iyo Nabi Yuusuf la waayo dhatay muqaadacay tahay hamiin kasta iscafiin la leeyahay iyagoo la iscafiin Nabi Yuusufi iyo walaalihiisna Masar baa iska cafiin yo dogan dhata iska cafiin markuu yo walaalay lis jeeli lis koyler alxamdulillah. Markuu reebka may ka ducaysadeen gidaalsamadii Nabi Yuusuf alana siiyey ceela la garidi wala gubi adooma nagad xabsi la garidi wala gubi may shidee laha mari qurba may kale Ilaahay kulmiyey waalidiintiis iyo walaaladiis muddo dheer shagoonaan Ilaahay kulmiyey. Marka taasu falamaa dakhaluu calaa Yuusufa markeen galaan aawaa ilayhi abawey lamaadis waalid hadhow aayaddu meel fahmay Nabi Yuusuf aadis noolayt qisas Israa'iil ma sheegayna aadis mar hore dhimatay aawshay ah yartis guursaday eraayn yose hatma in baahan walowna haddaan ku baahana haddii saxiix boolanka hayn nas quraan bargaase warafa abawey aysi abshay laga jeeda warafaca abawey lamaadis waalid ya koranqaadee leer ay ajlasahumaa maca ma ha ka fadhiyeysi alcarsh sariir meliga ha ka fadhiyeysi carshiga ma leeray sariirul melik sariirta boqorka sariir waahayn hayn koow abawaahu wakharuu hoobden abawaahu wa ikhwatuhu lamaadis waalid iyo walaalihiis sujadan xaal ayin saajidan sujuudu inxinaa iyo leere sujuudu foorarsiga lahu liyuusuf yaan sajuudin ti malaa'igta nabi Aadam sajuudasi amalo aslan la makhluuqa jabhad dhulkama indhiko laakiin ummadooga hor shareecooyinkii hor iyo may ka binaawaytay in lanka lan foorarso ummata shareecada Nabi Maxamed ma ka binaaw may leedahay shareecada Nabi Maxamed dhinaca caqiidada iyo tawxiidka iidanka ad adagda dhinaga mucaamalaadka wal fududahay shareecooyinkii horena mucaamalaadka adkahay dhinagana hitaa taariikhku suubsada jira wahaakada. Wakharuu lahu sujada saajidiina xaal ayin sujuudan hoobadan waqaala mara yaa abati aabo haadihi tan ay haadaa kan ta'wiilu ru'yaaya hilamoodiitee fasirsha waay min qablu hore aan hilamoodi innii ra'aytu 11 kawkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin tii hata furunta hilimada ma furmaayt bacda 40 sana aw 50 sana ee furmaay Ilaahay bog mudiil garow 40 sana maku yar laakiin qad jacalahaa rabbii rabbigay may kaweelay xaqan mid rungee kaweelay waqad axsana bi waqad axsana ilaya rabbigay i wanaajiyey in ixsaan falay id akhrajanii min asijin lama shayba ma sheegnada had rasuulka lama la sheegay ma id anqadanii min arriqi meer Ilaahay addoonnimo ha oo badbaadii meer ha obi addoonnimada ha obii meer xaqiiqaanta addoon maaba naganeeb bacigba baadile mana laku adkaadale ma lanka addoonka ma addoon nagade sharcan markii meel raay gaale ii laha gobda dad muslimiin mujaahidiin ha gobsada maya markaa suuqu gadata beec saxiix ah hooba kelmaaba beeciga ban ansaxna addoon meelan xur bua ayadba xornimo ka dhal ahlu tawxiid wijuuska addoomo male laakiin wal shal gadadi shakankaas dhihi waqaala ishtaraahu min Misra adi bargayd ma shiriga dhihi labo ceelkii ku shar habsiga may ku dhib badanayd sijiniga may ku dhib badanayd ceelkii maha bisheeg may ku rooreen Walaalihiisa galbajo halaaween ilan dembe ada galle hob laa ka tegi humaadaas igda labada ma sheegay cifatan samaanta kumidad id waqti akhrajanii oo biyey min asijni min aljubbi meer wa jaa bikum isiina siin kulukooyey min albadwi baadii siin kulukooy mise wajaa'adaasoy wajaa'a bikum ilaahay siin kusheenay min albadwi siin kusheenay min bacdi an nazaqa shaydaanu shaydaanka markii fasaadiyey beynii wa beyna ikhwatii ani walaaladay dhataan. Ina Rabbii Rabbigay latiifun allihii turoo badan way liman yashaa, liman yashaau lanki fada Ilaahay ture naxariise. Ina Rabbii latiifun liman yashaa inahu an Allaha Ilaahay huwa alcaliimu alxakiim. Su'aalo meelus warsadee ma etaa nabiyaalka kulligo ma heernay si buu afkaan buu gaarnay naba reer baadiya ay majarnay hataa aydu ma jaaza wajaa bikum min albadwi meel ku fahmay in Nabi Yacquub reer baadi hay ma meel ku fahmay wajaa bikum min albadwi shaki ko jare horey mahan sheegnay naba reer baadiya ay majaro hataba baadiyadu la sheegahay baadiye ma ah laakiin ardu Kancaan Madyan waata Nabi Yacquub in Nabi Isaaq deganaayeen fii muqaabili Misr hoblan fiiri baadinadaas mayada Baydhabi Abudabi magaalada misdaa ya Jidda tan hawaseet inta baadiye minadaas Xamar Xamar baylo inta baadiye minadaas silayo ma macnaja naba guurta ahoo oo guurta hayay meelban deganayne meel roob dhowle in guuro naba majar naba yaraantis baadiyahan marnayna majar yarin baan daajin nimanka ma rucaatul ibil ahay rucaatul ghanam ahay silaylka jeeda maayo ay fasirka ku halawnay Falastiin iyo Urdun iyo deganeen dadku nabiyaalkan Ilaahay Ibraahim wa Isxaaq wa Yacquub reer magaalo ahay oboy Nabi Ibraahim reer magaalo ahay magaalada Awr usaa gujeeda magaalo xadaarad hore loo hayd oo sawaadul Ciraaq ka taal sankaas laakiin fi muqaabil lay sun hata ngaraan madalan hata lanki Shabeelo degan lanki Dusti degan Hasan Beeno hagarka ilaa Oflo ilaa dadka degan isaad reer baadiye raasana reer baadiye ma lang mindilo gab beer silaa gab mar badan kana hadalku mutakhasis fi cilmi alijtimaac maadaama aan ahay ayaan kana nagaha lanka takhasus iyo jiidide lan beer silaa gab mindilo sagaal saamood gab wartis illa kanagaas warba gab dooris karag fidheed dagooshin meel ansaaran hansharjay werinyi walaadis raarad dugsijay shoofintis weeras gurbaantis hobare ciyaal suuq iyaan waantuwaa in gurbaanahaad gab barbaryi buuntis iyo shambalyi weerahay kaad reer baadiiba meel min jeedo deganyiba sanlakaas. Wa min hunaa muqaaranadaas lay fii Misr xilligaas may ka sugnaatay xadaarad meelinka dambeyta dhinac kasta fi majaal sinaaca wa fi jaanib tijaara dhinac kasta saasa shees marka. Waqad axsana bi Ilaahay in ixsaan fal id akhrajanii min asijni markii sijina oo saaray wajaa bikum min albad isiina siinkulakooy ama siinkusheeni baadida min bacdi an nazaqa shaydaanu shaydaan markii fasaadi beynii wa beyna ikhwatii aniga walaaladay dhataana fasaadii. Ina Rabbii Rabbigay latiifun allihii turoo badan waay limaa yashaa ay lima yashaa lam yusfado inahu an Allaha Ilaahay huwa alcaliimu allihii cilmi badan waa alxakiimu maamul wanaag badan waaye. Rasuulku markuu aakhiru cumri hadiiri du'aysadahay rabbi yaa rabbi rabbihayow qad aataytanii min almulki isiidii ay yani Nicmooyinka intuusu wala fado un warsan man oo Ilaahay ka manaysay akhriyahay. Rabbi yaa Rabbi, Rabbay, qad aataytanii min almulk, boqortooy isiidi, wacallamtanii ma i bartay, min ta'wiil axaadiisi, min ta'wiili ru'ya i bartay, hilima fasiro, faadira samaawaat, khaaliqa samaawaat, samaawaadka allihii uumeet, walard, arlada allihii uumeeta, anta ilaah adi waliyi eh, ay mutawalli masaalixi, maslaxadii addunya aakhira lan ka maamulo aad eh, fi dunya walaakhira, addunya aakhira. Tawafanii, Ilaahay i oofsoy, musliman, anoo muslim ahay Ilaahay i oofsoy, wa alxiqnii, Ilaahay i heleeli, bisaalixiin, dadka suubanay, min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin, dadkaasa laka jeeda. Nabilaahi Yacquub dhimadii, uma Nabi Yuusufa dhimadii, Masar laka duugi. Labadii may dardaarmina in lan ror ardu Kancaan, ardul ambiyaa laka duugi. Nabi Yuusuf, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii hijroodeen iyo hor qubuurtaasan biyin dhulkaasan jiyen la sheegay, wallahu aclam. May kale sheegay Nabi Yacquub markii dhimadaay horto isuba walqaaday meelaslaha ka duugay lera, Nabi Yuusufna yada dardaarmay lera. Nabi Yuusuf markii dembe may qaaday, Nabi Muuse horan qaaday lera. Intaas don adilad sax may hay, waa qisas taariikhi. Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Dalika kaas almadkuur laha sheegay min anbaa'i alghayb, ghaybkii akhbaartiis waay, nuuxiihi ilayk, adikan waxyoodan. Wamaa kunta ladayhim, ada oroodii maroog Nabilaahi Muxamedow, id waqta ajmacuu amrahum, arrantiyo go'aansadaayeen, wahum walxaal hum yoona yamkuruuna dhagaraayeen, Nabi Yacquub, Nabi Yuusuf dhagaraayeen. Wamaa akharu naas, dadka badansho ma ahaan, walow xarasta, wamaa akharu naasi bimu'miniin, wamaa akharu naas, dadka badansho ma bimu'miniin haano rumaayo, ay bimusadiqiina lak, haano ka rumaayo, walow xarasta, haabay ka dadaalo, calaa hidaayatihim, hanuunintii, wa iimaanihim. Wamaa tas'aluhum calayhi, ad warsan, min ajrin, ajar warsan, in huwa maa huwa arrinka maa ilaa dikrun waana lilcaalamiina, caalamiinta dhan iyo waanan iyo. Ilahay ma baaray dalika kaas almadkuuru laha sheegay min awali suura laha ku bilaabo min anbaa'i alghayb, ghaybkii akhbaartiis waaye, nuuxiihi ilayk, adikin waxyoodan. Wamaa kunta ladayhim, ad oroodii maroogna, ladaa ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaalahiis baaliyo ad maroogna, id waqta ajmacuu amrahum, arrantiyo iska rahaayeen, ajmacu iska rahaayeen, amrahum amarjo, fii kaydihi, kaydi Yuusuf, Yuusuf dhagartis, wahum yamkuruun, yoo dhagaraayeen, wahum walxaal yoona yamkuruuna yoo dhagaraayeen in la dilo, in ceel la rida go'aansha marka dhammaaday ad baaliyo maroogna. Inta markan ogda qisadii Nabi Yuusuf sa ka dhammaatay, laakiin weli safxadan anta ayadoonay dhiman waa layla ishaare. Wamaa akharu naasi, dadka badan shoma eh, maata waa akhawaatu inna tila herayo xijaaziya, maa xijaaziya la waa naafiye waaye, xijaaziye eh, tacmalu camala inna, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara tila herayo. Wamaa akharu naas, dadka badansho ma ahaan, bimu'miniina, haano rumaayo ma ahaana, walow xarasta, haabay ka dadaalo, calaa iimaani, iimaanka haabay ka dadaalo, ma rumaayaan. Ilaahay ba dalaalan qoray. Ahi. Kew. Kew. Wamaa akharu naas, dadka badansho ma ahaan, bimu'miniina, bimusadiqiina, haano rumaayo. Tasdiiq ogdamay afkalan kislaaye iimaanka runta una lama egda to qalbiga eh, in walama qalbiyan adan rumayt iyo inaad afka rumu ku tar lama sheegatada. Haddii lanka qalbiga yaqiini in nabagu xagteegi qalbiga ku yaqiini, abrankana runtiisa un ku eran ma islaamo. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum, markaasu dulman wa culuwa, afka ku afjo diiday ilaa afka laku er iimaanka ma ansaxo. Walow xarasta, haabay ka dadaalo, Ya ari Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa tas'aluhum aad warsan calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada gaarsiintiye, min ajrin ajar maka warsana. In huwa maa huwa qur'aanka ma ah ilaa dikrun cidatun waay lilmu'miniina lilcaalamiina, makhluuq dhan iyo waanay. Mismay kale arag horte. Wamaa tas'aluhum aad warsan calayhi cala alqur'aani, calaa tacliimi alqur'aan, qur'aanka barowshay i deersowshay, min ajrin aad maka warsana ta'khuda u qaadaas. In huwa maa huwa qur'aanka ma ah ilaa dikrun waano waaye lilcaalamiina, makhluuq ilaah dhan waanay. Waka'ayin badana min aayatin aayad oo daalad calaa waxdaaniyati illaahi tusaas badana fi samaawaati ka sugnaat wa ardi ka sugnaat, yamuruuna calayha iyo dul maraayaan, wahum walxaal hum yoona mucriduuna jeesaan canha can aayaat, aayaadku jeesdaayaan, laa yatafakaruuna biha aan ku fikiraan. Wamaa yu'minu ma rumaayo aktaruhum badansho billaahi ilaahay ma rumaayo ilaa wahum mushrikuun yoo mushrikiin iin maaye. Ko. Afa aaminuu aamin nagadan an ta'tiyahum in koyto ghaashiyatun todoboolas min cadaabillaahina ow ta'tiyahum asaacatu saacada qiyaam an koyto baktatan keedan koyto yaku aamin nagadana wahum laa yashcuruuna yoon dareensanayn ya Ilaahay. Wa ka'ayin wa kam ogdak aayad kelmad sajama ay wa kam i ayun hal iska dar wa kam badana ya hadfadida wa ka'ayin badana la isu dhamarkun yo seeta min aayatin min calaamatin calaamad badana daalatin ta tusaaso calaa waxdaaniyati illaahi tusaas badana fi samaawaati ka sugnaat walard dhulkana ka sugnaat yamuruuna calayha iyo dul maraayaan wahum walxaal hum yoon canha yojo mucriduuna ku jeesaayan laa yatafakaruun badana lianna may leeray wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu yar shaacir shay kasta Ilaahay waaxid iyaga tusaas. Wamaa yu'minu ma rumaayo akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun yow mushrikiin ay bicibaadati alasnaam lianna may buaha gaaladan Ilaahay rumaysanaayeen in Ilaahay jar rumaysanaayeen mulxidiin mahayno dad Alla rumaysan ahaayeen, malaa'igtad rumaysan ahaayeen, walkas rumaysanaayeen, ilaa qiyaama rumaysanaayeen, aakhiro ma rumaysanaayeen. Meelila sukuhaysmaaytay Ilaahay shilaysa caabuda yalla ku noogi alaaba laka dare markaas waxyaaba yo arjar anagu madaytay majka xajiyaayaan labeyk allaahuma laa shariika lak labeyka laa shariika lak labeyk allaahuma laa shariika lak labeyk laa shariika lak ilaa shariikan huwa lak tamliku wamaa malak. Fiirsad hagaabiyay labeyka ilaah wadika ajiibi laa shariika lak baqaaya diin Ibraahim adaad diintna Ibraahim baaqi jaw ilaa laakiin ilaahiyow ma jira shariikan a jara koo jara huwa usuuna laka adi isku lehtan tamliku adi milkiyaas wamaa malak walba mala sooma laado ay hordheegi afartunkan riyaad adi leh eesanku markaas haa adi leh adi usuun irinka islitin irin jara ogolaada jara irinkun adi eesankun waa shirka ka ya eesankun eshari lere eshare i adi irinkun isle afartun riyaadu hatan eshareegana adalay leh wamaa malak caqlo ogolaado jare lanka haddii Ilaahay nuurul hidaaya haddii Ilaahay lanka ku qaado walma galaayan nimankaad la warsay meel rahin walaa wala taraana wamaa yu'minu aktharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Gaaliban shirkiga ma sheenay jahliya sheenay ama su'dan ya sheenas carabtu ma isku hayna dad muwaaxidiin Ilaahay isku caabudahay cilmo jeena yiri lan Camr ibn Luhay al-Khuzaa'i la arjar eed in diin jeelay ya Shaamseed Shaama sanam la ka caabudo arag shilay ardul anbiya wal mursaliin la ka caabudahay argaaseed ununa sanam laangayna hubul kan dheer laasi Huwa awalu man badala diina Ibraahim fi lxijaaz, kama ana Bolis aw Shaul huwa awalu man badala diin almasiix. Argaas wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa hum mushrikuun. Argaas yoo mushrikiin in Ilaahay caabudaayeen. Aayad kasta mufasiriin ma israacsiinay, wa kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Tajuru bide aayad kasta gaalaha ka degda fardhaaja maka jiidasa cusaati almu'miniin. Dadka cusaada lageleyna lama nooc waa, ahlu bidac iyo ahlu fisq waa, labadaas waa dad shahwo dhumiiday iyo dad shubho dhumiiday waa yaan iska jira sankaas. Afa aaminuu aamin nagdaan an taatiyahum in koyto ghaashiyatun toddoboolaso min cadaabillaahi ilaahay cadaabshiye, ow mise taatiyahum saacatu saacada qiyaam an koyto baktatan kide wahum laa yashcuruuna yoo an dareensanayn. Aamina ku nagadana ma waa jawaab ma hayno. Qul nabiyullaahi Maxamedow lahum lilkufaari min raase haadihi tana sabiilii jidkay eh dacwatii wa diinii waay adcu nnaasa dadkaan weere ilallahi ilaahay aan weere ilaahay jey aan ka weere calaa basiiratin calaa cilmin ogaal ana iwa man itabacanii lanka ira wa subxaana Allaahi Allah yaa dahirsan wamaa ana min almushrikiin ana mushrikiintu ma kumid ihiin. Wamaa arsalnaa unma dirnin min qablika horta ilaa rijaalan riglay dirnay nuuxii ilayhim unan waxyoon min ahli lquraa oona reer magaalka. Afalam yasiiruu yoma socona miya fil ardi maka socona miya fayanduruu fiiriyaan kayfa sidii kaana haytay caaqibatu aladiina haana ciribtay min qablihim yo korey wala daarul aakhirati daarta aakhiriya khayrun khayr badan liladiina dulka in khayr badantay ittaqow ilaahay ku obsadeen. Afalaa tacqiluun isin walma kasaasana ma. Xataa ida stay'asa rusulu rusuli markii quursatay wadannuu yaqiiniyeen annahum yob qad kudibuu in la beeniyey ya jaa'ahum ma inkoy nasrunaa gargaarkaana inkoy fanunjiya may badbaadiyaane man nashaa lanka unfadaana walaa yuraddu may ku reebo ba'sunaa cadaabkan can alqowmi almujrimiin mujrimiinta may ku reebo. Laqad kaana fii qasasihim ya ka sugnaatay cibratun laqad kaana cibratun cibrada iyo fii qasasihim ka sugnaatay cibradaasoo liuli albaab asxaabul cuquul dadka caqliga la ansaaxibay. Maa kaana ma eh xadiidan been oo yuftara la abuurdo walaakin hase haatee tasdiiqa ladiigii yo waafaqsanyey beyna yaday isku horreey wa tafsiila kulli shayin shay kastana shalbiisi bayaan ay wa hudan wa hidaayatan min adalaali wa raxmatan min alcadaab liqowmin sugnay qoom kastoo yu'minuuna ilaahay rumeeya. Qul nabillaahi Maxamedow lilmushrikiina men raase haadihi tan sabiilii jidkay waaye. Markaas wal fasiri markuu sabiiliid wal fasirida diinii wa dariiqatii waaye. Adcuu ila Allah ilaahay adcu naasa dadka aan weere ila Allaahi ilaahay jee aan ku weere bi haadihi dariiqa dariiqadan tan eh oo tawxiidka ah raboob siinta ah dhoorsanaantii cafaafka ah silaturaximka iyo naxariista ah walaaltinimada iyo cadaaladda ah iyo dadka inka weere calaa basiiratin calaa cilmin lan wal ogaada fade. Dacwa ila Allah ya meesha baas lama nooc waay dacwatu tabliiq iyo meel la reey dacwatu tacliim la reey. Tan tacliimta macallimiinta mashaayikhda culimada lagu fadee tan tabliiqna caamatu mu'miniin lagu fadee. Ballighuu cannii walow aaya ya hooseedas aayad baat wala samaangeed ugdi sheeg laakiin walaa dadkanka weeras wala hubta haadan yaab yaraadan hal aayad bahaadana wala hubta calaa basiira calaa cilmi calaa jahlin dadkan inka weertoy. Ustaad Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani ma sheegay niman may islaameen reer Japanese ku fiiri gisidum kitaab la sifatu salaat nabi sallallahu alayhi wasallam awal shahar muqaddimadii ku fiiri dad islaamay hafadan culmo la kulmeen si han waa islaameen madhab leeyahay sheegay madhabta ka wareeran niman xanaafi la kulmeen meeranaha xanafiina qadaara lianna xablullahi almatiin ah hatan qolo maalikiya la kulmeen maalikiina qadaara isu imaamu daar hijra wa bihi alcisma hanu kale Shaafici Nimanka isku nagdan ogdaa gaalnimada isku nagdan ulmi weriridi ilingankaadi ya ka dhiidi. Madaahibtan furuucu ma diin gaara ma ah. Nasaaradoo kale hatahaanju diin gaara uma hal diin miska ah. Matalan Protestantaha iyo Fatikaanka, Protestantaha iyo Katoliga iyo natay meel raay Orthodoxiska diin isku warqabta ma ah, laakiin una saas ma yini, waa madaahib furuuc ah. Afartun lay ma hita badanyideed maahay. Madhab Daawud Daahir jir ahlu sunnuh, madhab Isxaaq ibn Rahwiya jir, madhab Layth ibn Sacd al-Misri jir, madhab Abi Cabdiraxmaan Awsaaci Ashaami jir, 200 sana hashagayt, madhab ahluxadiitha jirta. Madaahibta dhow ma kullu furuucu wal oona teelka shal iyo male usuul diin liskaasida wal furuucu ijtihaadaad badan walma dhibaayan. Laakiin lan hataha islaami may madhaban ku sheegeen migorta gaboobay khaadibu annaasa calaa qadri cuquulihim yara alimaam Cali bn Daalib, dadka caqliga kala hadla in Ilaahay rasuulkiisa beeni fadaasana lanka wal tanjiin haynoo badan sheegta. Marka adcuu ila Allaahi calaa basiiratin calaa cilmin ala fada. Kam juhaalu naas, dad juhaala iyo sababtiyo diintun ku bahay kam. Markuun jahliga murakabka kan wal fasaadey ma jahlu basiid walma dhoodo lanka muslimka haddii jaahilay jaahilnimiisna basiid et walma hadlaayas, laakiin markii jaahilay jaahilnimiisna murakab et murakabka keew lan walnan ogayn inuus walan ogaynin an ogayn yalka jeeda maablan sax kor. Laakiin lanka haddii usu walan ogayn inuus walban ogaynin is ogi walan sheeg daba gaada geela suufiga masi musheekinen suufiga waan tawaal dhiilas reer adab dhiirigin yo wacdiye dhalinyaro faylahan hanuunin weysa haysadeen masaajida geliyay islaan walka sawmaayna duhur koy dhalinyaradu dhibtoo galiliki duhur iyo asar iyo ishe lama lama lay tukadeen salaad suban halayn tolay tukada sidii magrab maaha to tukada tan kale samic Allahu wa taran salaam naqsada meel ku tabaar erinyo koy diinti zaman ma dhalinyaro sida tukadeen lan caalam ee koy sidii tukadeen arag hoy may walaan weelasan ma iig suufigu waa sama eriyo wadaadka suufiga ka yoom hor ma in ku yoomta eraan ana suufi lay baha dhalinyaradu banaanka ku sheenayo dhiileen fafuujaa iyo duurka ku yidi weysaadaha bari masaajidka ha geli lama lamaada waan bilaaway hor ma wedo ma inhayn kanagat an waaba sheegay inta wal jeenay meeli ma ku wedo ma inhayn kanagateer isudan hoob dhabeete suufigaas caagilahay sheekhana jawaab faylasi limaada in ku cilmi badan yahay ictiraafsan yahay, laakiin haddii loo USA ka adkaysada wadaadowsaan rees sax ay useer ani dhalinyarada dhataana ku bayr iyo fisaadaad fadiigda hata walba dhimwada kullamaa lanka muslimka nuguli xaq lay fado walma halaawayaan, laakiin lan dankale leh may hadlay kor. Qul haadihi tan sabiilii dariiqatii waaye diin alislaami waaye adcuu ila Allaahi adcu naasa dadkan weere ilallaahi aan ku weere calaa basiiratin calaa cilmin anoo oga ana an iyo weliba waman itabacanii dadka i rahay mu'miniinta wa subxaana Allahi Ilaahay daahirsan wamaa ana min almushrikiin ana mushrikiin maku mid ihin. Wamaa arsalnaa una madina min qablika horta ilaa rijaalan rig yadirni miilama fahme bilaanti naba nagadan bilaan naba ma nagadaas wiililay nagada korto sidiiq nagada korto shahiid nagada korto laakiin naba ma nagadaas maqaamu nubuwa riga isku leh rigaaso weliba nuuxii ilayhim unan waxyoodan ama yuuxaa ilayhim lan waxyoodo. Nuuxii ma akhriya Xafs ibnu Sulaymaan quraa'da kale ma akhrina yuuxii yara Allan waxyooda ilayhim yojo min ahli lquraa hatana markaas min ahli lamsaar reer magaalka ah naba reer baadiye ee majar oo dhiba sheegay afarta naba noolol ere naba kalar beledee rooge naba Ilyaasna baadiyada ka dhagade naba Idriis naba Ciisena kora jaran sheekadu eraato jirta may ka taale kitaabka la ero Badaa'i Zuur fi Waqaa'i Duhuura ka taale walma ku jiraan naba Ilyaas baadi may kuydii geeg isroogay daacila lahay ma roogne baadidan hore ba sheegay adabliyaagun dadka degan reer tuuliga reer baadi may ere korasan hore ba sin sheegay reer baadi may la ilaan taakado dhul ay adduunyanka lahayn maan anfadaan 300 400 neef gaale qaba meeli roob dhow diri i goomal hoob roob dhow meelanka bawo arbac mink hatan hoob Hawaasa iyo meel aray afarta bilaabo ilaa meel aray Marsabit i Mooyaal hoob roob dhow meelan bawo huduud an lahayna la eray ma beera taabahayta godkunikiin duuganya reer baadi hay raasa mindiliba dhisatay degdiba albaadiya walxaadira la shalare tan kubani min ahli lquraa quraanka markii quraa ama qarya roona tuulo inka fasirto tan magaalo anta ilaa anta laku bilaabo ilaa Nairobi haddii hal magaalo ete quraanka qarya la era qaryada bilida laga jeeda sankaas yaan min ahli lquraa reer belidka ah. Afalam yasiiruu yo ma socon maya fi lardi maka socon maya fayanduruu yo fiiraan kayfa sidii kaana haytay caaqibatu aladiina aan ciribtay min qablihim yo korey wala daarul aakhirati daarta aakhiriya khayru khayr badan liladiina aan khayr badantay ittaqow ilaahay ku obsadeen. Afalaa tacqiluun isma kasaasana maya. Xataa ida stayasa rusul xataa idaa how kulman tole isku gaadee xataa ida stayasa rusulu rusulu markay quursadeen wadannuu xaqiijiyeen dheh yaqiiniyeen annahum yooba qad kudibuu in la beeniyey ya jaa'athum ma inkooytay jaa'ahum ma inkooyay nasruna gargaarkaana inkooy fanunjii badbaadiyaan man nashaa laakiin una faadno badbaadiyaan walaa yuraddu may ku nagow ba'sunaa cadaabkan can alqowmi almujrimiin markaasu fantaqamnaa min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniina ilaah wanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun ilaah aragaas fanunjii man nashaa laakiin una fadno badbaadiyaan walaa yuraddu may ku nagow ba'sunaa cadaabkan can alqowmi almujrimiin dadka mujrimiinta dembiilayaalka mushrikiinta cadaabkaana madokooy may ku naga weer Ilaahay. Laqad kaana cibratun kaana isinji cibratun ya laqad kaana cibratun ka sugnaat fii qasasihim qisooyinshu liulil albaab ay cibro qaadle dadka asxaabul cuquul ah. Ogow asxaabul cuquul markaan kale waa lanka inka jarna xasad i ficil inka jarna lehna aana tibil tibil wala ragda carabtanka saas xiqd xasad itacasub haano wala hindho sharoodad ku saarayaan caqli kasta adale ma taran tacasub gabali nagadoy gabyaaladeed mid madhabeed nagadoy mid luuqadeed mid jinsi mid isir mid midib wali fadahaaday laakiin tacasubka jeer meel an janjeer xaq doon hayn nimankii Musaylimatul Kadaab rahan ma erang maay kaadibu Rabiica saadiqun khayrun min saadiqi Mudar kan adigu ku dhadhici kartay Sheekh Boqol soo ma eray langa wal wacdee wer reer Mudug war ninka yuu yahay yaa raankiya wacda dhegeysaano badan war wadaadka masaajidka wax ka wacdinaya yuu yahay yaa raankiya reer hebel waay qabiilku isgalinyiga matalan wadaadkii nagadeen oo reer hebel maxay noo sheegayeen ma ayaga abdiin leh geeli sanadka hor naga qaadan ha soo celiyeen horta markaasaan warkooda yeelaynaa wadaadka may kuku jar gaal waa inta waa la dhacda dadsan xisaabtamo diin qaadayna abadan low laakiin wadaadkaas lacag iibiyow ku qaadada faday maaha Ilaahay uma eray gedu soba akhwaanji bayde in akhwaankay man yarayte aw saaf Ibraahim kurta saasa ko waaday dheer husa jare ere lankoylwa huskala digi lankoylwa gurbuga goorey koyer allaadi lan meel sur ma luwaay gurbuga lankoy maras soka lankoy ilaahu ma eray ilaahu so hilibba akhwaanji badide in akhwaankay man yarayte. Hata saas rasuulka sal slam ma eray nimanka munaafiqiinta salaad subax iyo salaad cishi indhibo badan ma erna. Walow yaclamu axaduhum annahu yajidu carqan samiina aw mirmaamatayn xasanatayn laataw alxabwa lafto walaa higishi leh ila maada fiirid nafsadiyo la fiigada kor hob masaajidka kala ogi dabada ka geluna kooy fadan masaajidka hata salaad subax ay era saf ka hor la era walaa beesee ka sheeg afarta geelo ku kooy faday ma jir walaan Ilaahay rasuulkiisa sheego hayaan iimanga fadaaya weli may arag iimanga fadaaya laakiin walaan oonatay xuduudu nafsiga oo dheefta adduunyada aragnay buu naat biyiisina dhammaan ogaanaya soor ogsoon bariis ogsoon fahansan marka saas saasta weelas. Laqad kaana fii qasasihim cibratun ka sugnaatay liulil albaabi ka sugnaatay. Maa kaana ma xadiidan sheeko yuftaraa la been abuurdo ma walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi. Macnaha ayada meel jeede maa kaana hada alqur'aanu ma xadiidan war oo yuftara yukhtalaq la samaysado ma qisastii asaadiir awliinka haytay ma ah walaakin kaana may bahay tasdiiqa aladii ki ko waafaqsan oo bayna yadayhi ay qabla hortaaytay min alkutub alilaahiya kutubtii ilaahay oo cala alambiyaa ilaahgdidiiya waafaqsanyi marka kood horta wa tafsiila kulli shayin wa tabyiina kulli shayin shay kasta iyo bayaan ay yuxtaaju ilayhi lanka baahdo fi diini lanka baahdo wa hudan wa hidaayatan waay min adalaalati baadnimo hanuunku ay wa raxmatan naxariis min alcadaab cadaaba naxariisa ku ay cadaab hejey naxariis cadaabka ku badbaado liqowmigan ay qoomkaasoo yu'minuuna ilaahay rumeyn khusuu bidikri yalka gaar waaye liintifaacihim bihi yoka intifaaca duuna gayrihim. Mewal yarka nagaday hoodhay hadal aan afkay ku fokaday jara oo aan eraay Nabi Yuusuf meylka duugay Misr caali Niil. Nabilaahi Muusa ibn Cimraan iyo meelilka duugay Misr hayd ku qaadi ilaal Falastiin yalan qaadi leh soo horta qisastan iyo deertun kitaabku kay hoos may kaliya kamaa jaa fil axaadiis sa axaadiista kororta marka taqriirkan hoose hogo ka kalsoonaha ulmaado uma wiinyaha gorta jalaalinka kiikay kiikin isku mid ma may la ray kiikay saxiix tafsiir jalaalinka la ray naadiro ani dad yar reegam ila ray markuu may la ray saxiix tafsiir jalaalin wala xadiidka koror takhriija masdarka kiyaalaan kiinnaga macluumaad dheeraadana ka daray waana ulmaado ana siday galbay ka weyn badan aan iska seetay oo meel ray aan doojo hanuun walan kor saaran axaadiistaas markuu hanin baare insha Allah xalqadayna ha socot yaa ka sheegay isna sidin haweydiisada ma shaasan gaab meer habshimo uba gabtaan mobilkan oo arino weyna habshimo ere habshimo uba gabtaan weydiisada er marka isna sidin habaare ha takhriiji axaadiis safiirin laakiin qisas inta badan ma ku horseeday qisas akthar jo tafaasiil Israa'iil la qisa Israa'iiliga inuu walbadan iska lugoyno sidin giibsmaas giibto inkiraan giibtoona aqbalaan giibtoona ku tawaqufaan iyo nafsadeeda giibto mutawaqifa laa nu'min walaa nukadib giibtona waaba rumayna waafaqsan giibtona waaba inkiraanaba maylan inkire shara axaadiis saxiix quraanka khilaafsanta saas lan inkire ti cuj bin cunuq anaa siin sheekay tihud Haaruut wa Maaruut oo kale yase walma ku jiraan been wax taballaha cuj bin cunuq labada gis afar gisi tafaasiil afar gisi inka been badan cuj bin cunuq Watul calayhim naba abnay Aadama hoostiya ku fiiri. Haaruud wa Maaruut watabacu maatlu shayaadiin ku fiiri. Malaa'iga dhulka hadidii walka tiinay meel bahtamka nagada koran. Ina hada akhi lahu 99 nacjatan hoostee tokataalayan fiiri. Nabi Daawud laka gedife. Watakhsha naas wallahu xaqu an takhshaahu. Nabi Muhammad lanka gefe. Afartaas dhisinka been badan xaaramo wal been dhaafsan sida beenba dhaafsantad. Marka Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Suuratu Racd. Wallahu subhanahu wa ta'ala aclam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.